Waan gartay. Waxaa ii sheegtay qof aad lacag ku leedahay oo aad kasoo saari weyday inuu jiro.
Sax wey.
Yuu yahay qofkaas? Manala wadaagi karaa?
Qofkaa deynta ku leeyahay soo maaha? Haa, waa idinla wadaagi karaa. Haddaan runta sheego, waa odaygayga wey.
Waa odaygaa qofka deynta ku leedahay?
Haa, waa kasoo saari waaya si kasta inta yeela.
Okay, waxaa kaloo ii sheegtay inaad cadow leedahay. Bal manala wadaagi karaa cadowgaas qofkuu yahay, adigoo ma aragtay nafisayo arrintaadan la wadaagaysa ku caawino?
Cid kale maa runtii, asaga laftirkiisu waa odaygayga weeye.
Bal intaan la gaarin bal su-aalahan kale, waxaan ku weydiinaynaa bal wax dhaliil ah oo aad u haysan jiraan oo nala wadaagaysa.
Dhaliilaha waa iska fara badan yihiin, laakiin midda ugu daran oo hadda halkan ag sheegi lahaa waxay tahay inuusan weligiis xirin albaab uu furay. Waana midda qalbigayga
May oynayso.
Midda qalbigayga dhaawacaysa, weligiis khaalid uu furay ma xirin, albaabna ma xirin.
Dareemayaa waa tishuga.
Thank you.
Stage. Waa ka xunnahay. Waxaan rajeynayaa markaad guriga ku laabatid inaad isbeddel aad iyo aad u fiican aad la kulantid, anigoo Khayrna ku rajeynaya gurigaagii iyo odaygaagii.
Gurigee ku laabtaa?
Waxaan rajeynayaa
Intaa igu dirtay oo ila xamatay baa rabtaa inaan gurigii tago, ilkaa laga garaaco. War meelaa u socdo mala, joodara isii. Meelaa u socdo mala adeer, joodara isii. Ninkaa igu dirtay oo ila xamatay baa rabtaa inaan gurigiisa ii dirtay, adna halkan ku hadhid.
Maya, meeshaan meel shaqo weeye, ma seexan kartid.
Ilaa xero arina may ahaato, wax iga gala mala. Abti, ii qabo baalasha, ii qabaan.
May, waxaan iga afarto waxaa maxay?
Joodara.
May isug bal.
Ninaa igu diraa ii diray miya?
Maya, meeshaan meel shaqo weeye, ma
Waxba igama gelin adeer, bartaanaan wada joogina. Soo adi ima nafisin, nafis ma i tiri.
Okay, waay kusi tegi. Isku qabsanayna.
Iyo handsome.